Accountadaada dhanaan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Tistaasaa rab inaa idin dhageysiiyo. Wuxuu yidhi haddaan ugu tala talo inaa atoonta tixiro, waa tixiri karaa, because dukumentiga sharciga lagu sameeya odaha iyo qofta istale. Maantana wuu iga xiriye, ma fahantay? Amoorihii xumaay baa iga xiray, because sharciga amoora igu xiro iska lahaa. Amoorihii baa iga xiray iyo dadtii sharciga ku xiray, ma fahantay? Laakiin waxa ogtay haddana ninteyga, haddana ciwaanta ninteyga maaragtay, sharciga ninteyga waa ku xiran karaa, ma fahantay? Amoora iga xira, amoora, waayo amoora tanaa wacay, ma fahantay? Waayo hadda wartiisa meel dhegeysanaysiin miya? Markuu dhahay sharciga waa tixiri karaa, waayo qoftii ista leh oo ugu xiraa aqaanaha odaha iyo sharciga ugu xiran mujadid waa wada maqlaysay Soomaali Maxamedey. Ootay sharciga waa iga xirtay, ciwaanta waa iga xirteen. Amoore sharcigaadii ciwaanta waa iga xirtay, sharcigaadina waa ta furatay. Amoore adna block isku diyaaray inaa meel walba block taa saaro, dowladda kugu dacweeyo, sarar badan oo taa haya dowladda u bandhigo, isku diyaaray amooro. Ani adi way noo taallaa bas. Haa, otay aniga ninkayga sharcigiisa waa igu xiri tiriya hadda, ma fahanteen? Saaxiibtayga eedhigiisa aniga hadda atoontayga 18 sano inaa tayaraha lagu ribooday. Waxa iigu riboodana waa nimantii ii hanjabaya, Cabdulaahi Diifle iyo amoorihii. Waayo amoora sharciga igu xiray wuu ta furtay, wuu ta baxsada, wuu ta furtay. Hadduu sharci ku xiran yahay laygama xireen. Waa lacag tutumiintiga istale. Diiflana saan uu yiri, ila dhageysta.
Because wallaahi oo billahi oo tallahi hiil ma wallaahi oo billahi oo tallahi aan shutdown ka dhigo, accountadaada dhanaan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Wallaahi oo billahi oo tallahi.
Haye. Tutumiintiga lagu sameeyey iyo qofta istalaha ogahuu dhahay. Ya wuxuu yidhi tutumiintiga lagu sameeyey oo atoonteeda lagu sameeyey iyo qoftii ista leh baa ogahuu dhahay, ma fahanti? Otay dhib male. Aniga tutumiinta nintii amooraha wacay, wuxuu yidhi tutumiintigaada ta fur. Saas waa ista dhibaato. Laakiin ani waxaan ku dhahay sharcigeygii ii soo socdo isbuuc gudihiisa, sharcigeyga igu soo socdo. Sharcigeyga martii aan oo ii soo dhaco oo ii imaado, sharcigeyga ku xiranaa, because bilaadan waa xasid, bilaadan saas waaye, bilaadan waa saas. Bilaadan maalintaa isku dhacdin waxay kuu sameeyaan way taa naqsanayaan. Bilaadan weji ma lahan, no weji, no face. Hadda waa tanaa, waa ii wahanjabiyey sharcigii oo sharci. Wuxuu yiri sharciga lifetaada tiptoptaada kugu xiran qofta oo sharcigaasa aqaanaa oo dhah. Wuuna ta furtay, wuu ta furtay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga insha Allah sharcigeyga hadda waa ii soo socdaa insha Allah. Hooslandartii Jarmaltii baa iga haysto. Ani farihii waa dhigtay, baasaboorteyga iyo editarteygana iisoo saaraan ay iisoo bixiyaan taliyaa sugayaa oo yacni ay dib iigu soo celiyaan. Dhib male, inta tasoo teysana taninkeyga tasoo telayaa, saaxiibteyga ama ciwaanta loo GB haystaa aan tasoo telayaa insha Allah, ma fahantay? Walaahi bilaatala dadkan saas waa, Soomaalidan waa saas, waa xasid, xaasid waa Soomaalidan. Because hadda waa tana ninkan weyn oo Diifla la dhahayo sida uu hadlayo, bal fiiri Soomaaliye. Dad ninkan oo Diifla la dhahayo oo saas maaragtay. Walaa inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee. Inaa ooyo ma rabin, moogta ooyintii iga imaade. Bilaadan markaa u baahato waa iska sidaa. Walaahi bilaadan markaa u baahato oo bilaadan aad tarab iyo tacal aa muteysato, sidaasay kuu gelayaan.
Walaahi bilaahi, bili-aadan markaa iskaga baahato waa sidaa, wejigaasay kuula soo baxayaan bili-aadanka markaa u baahato. Walaahi bili-aadanku waa sidaa. Ciwaanteeda 300 oo usii socday, 300 oo usii socda. Dad badanaa follow isoo dhaca. Ciwaan weyn oo ahaa. Markasta maarata, markasta banad ma iga saaraan, live-ta bas ay iga xiraan. Da-yaray igu riboodayaan inaa maarata aqtisiin inaa tayarahay ay igu riboodayaan. Da-yara inay iigu riboodaan. Ani ma aqtisiin jiro mase aqtisiinaa tayaraa? Naagtaa weyn oo 20 iyo dhowr jirta ahay. Ilaahay matabaqaayaan dadka cadow waa xaasidiin waayo. Ilaahay Soomaali waxay dowlad u yeelan laadahay oo wadantooda markasta u burburaayo ee madaxdooda isku xabadeynayaan waa xaasinimada. Ajaanibta tale isma riboodaan, dhibaato iskuma gaarsiiyaan. Ani funny baa ahay, dad badanaa ti qusashiyaa, dad badanaa maaragtay funny u ahay. Soomaali badan oo maaragtay caraysan baa waayo. Ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawana haddaa aragta dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahaa. Haddaa aniga funny ahayn, diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirta iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GByaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanayaan? Because waxaa ku teensaday maaragtay bini-aadinimadeeda aa ku teensaday, laakiin cadow aa i daba dhigta, ma fahante? Dad badanaa i daba dhigta, markasta ay iga xirayaan, way dhibaateynayaan. Waxay arteen inaa bilaa sharci ahay oo sharci haysanin bay arteen. Saasay arteen, ma tarta ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ximeynayo oo dhibaatada waa fiiri ninkaas oo weyn oo maaragtay. Walaahi bila ooyinta waa ku nafisaya, ani ooyinta waa ku nafisaya, maanta ooyinta nafisaa raadinaya. Walaahi bilaa tala war xaasinimadaas bal fiiri, xaasinimadaas intaas la eg fiiri, xaasinimadaas oo intaas la eg aduu fiiri bal tawar. Ilaahay waxaa tabaryaa bilaadan inaana noo baahan. Bilaadan ilaah waa noo baahanin. Fiiri, midaa idiin sheegaa hadda aniga ani inaa yacni maaragtay oo hadda saaxiibtay Rashta wuxuu igu yiri ani sharcigeyga kugu xiraa, saas oo idhah. Wuxuu igu dhaha sharcigeyga kugu xiraa. Ani waxaa ku dhaha sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ka sugaya ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragtay ii soo baxo anaa ku xiranaa, because Soomaaliya hadda haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadtaana soo qabqabanaya suta.